الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Haddaba maadaama oon ka soo sheekeynay nuclearkii marxaladuhu soo maray, sidoo kalena aan kasoo sheekeynay walxahan duula inaan la aqoonsan ee loogu magac daray UFOs iyo in lagu arki jiray meelaha nuclearka lagu sameeyo laguna tijaabiyo, ayaa bal waxaan yar dul istaagaynaa jinka iyo waxa uu yahay iyo characteristicga iyo calaamadaha lagu yaqaano jinku. Horta waxaa magacan loogu bixiyey baa laleeyahay liijtiraanihi min annaas, qarsoonida uu dadka ka qarsoon yahay. Marka kelmaddan jin waa Carabi, waxayna ka dhigan tahay waa kii qarsoonaa. It means markaa invisible. Jinku waa makhluuq qarsoon oo kuwii qarsoonaa unbay ka dhigan tahay. Jinku Ilaahay wuxuu sheegay isagiiyo qoomkiisuba in iyagu ayna arkayaan min xaysi laa tarown, markaan inagu arkayn iyagu inay si fiicanay noo arkaan ayuu Ilaahay sidoo kale Qur-aanka inagu sheegay. Waxay culammadu markaa leeyihiin jinkan asalkiisii in dhulka ay joogi jiray isagoo madax u yahay Ibliis. Dhulka markaa ay joogi jireenna ay fasahaad badan ay sameeyeen, Ilaahayna ku gaaloobeen. Markaa Ibliis iyo xoogaa yar oo keliya ayaa markaa ku hadhay in ay Ilaahay aaminsanaadaan. Ibliis iyo markaa intii ku hadhay ee tafiirtiisa ka mid ahayd samada ayaa la geeyey baa culammadu leeyihiin. Intii kalena saasaa lagu baabiiyey. Waana halka ay ka keeneen malaa'igtu inay yidhaahdaan: "Ilaahayow, ma bini aadan baad abuuraysaa, ma garanaysaa, dhulka fasahaadiya?" Culammada qaarkood baa markaa waxay leeyihiin malaa'igtu caalamulqeyb ma haynoo bini aadanku wuxuu samayn doono may sii ogeyne, waxay ogaayeen tii jinkii ka horreeyey ee dhulka joogay fasaadkii ay ka sameeyeen dhulka ayay ogaayeen, taasayna ka hadlayeen bay culammada qaarkood leeyihiin. Haddaba odaygii Ibliis baa markii uu jannada sidaa ku yimiday ayaa, ma garanaysaay, markii Nebi Aadan caleyhi salaatu wasalaam la abuuray ayuu halkaasu ku gaaloobay, oo sababtii uu u gaaloobayna clipkan ka horreeyey waxaynu ku sheegnay in ay tahay calaamadaha iyo dembiyada ugu waaweyn ee aakhirusamanka dhaca ee Ilaahay ee lagaga fogaanaya in ay tahay kibirka iyo faanka ah qabiil hebel anigoo ah qabiilkaa anaa ka khatarsan, inaad ku sifoobayso ood gashay dembigii Ibliis uu galay ee uu iskaga weynaysiiyey Nebi Aadan. Arrimahaasna awalu samaan, taariikhda bilowgeedii dhacay, in ay yihiin arrimo malyaana oo dunidan maanta si fara badan uga dhaca, dhammaantoodna Ilaahay lagaga fogaanayo. Ayaa haddaba Ibliis nacladii ha ku dhacdee markii haddaba uu gaaloobay ayaa culummadu waxaa leeyihiin markii Nebi Aadan iyo Ibliisba dhulka loo soo dejiyey in Ibliis intayna nacladashu ku dhicin intii ka horreysay ee ka tafiirantay inay yihiin jinka aan la arag ee loo yaqaano kuwa reer guuraaga iyo qaarkood Islaamka yihiin baleh. Intii nacdashii kadib ka tafiirantay waa nooc aanan diinta Islaamka inay qaadato ama diinba qaataan ay aada ugu adag tahay oo aada uga shaqeeya xumaanta, oo magacoogana loo yaqaano shaydaan. Shaydaankaasina macnahiisu wax kale maahina ay yahay kuwii xumaanta ka shaqaynayay. Bini-aadankana intooda xun ee xumaanta ka shaqaysa sidoo kale waxaa la yidhaahdaa shaydaan. Laba group baa markaa waxaa jira bini-aadana oo iyagu xumaanta uun ka shaqeeya oo shayaadiin lagu tilmaamay, iyo shayaadiinta intooda xunxun ee, I mean, jinka intooda xun ee shaydaanka ah inay wada shaqaystaan. Ilaahay markaa mar uu abuuritaanka jinka haddana ka hadlayay waxaa yidhi: "Wakhalaqa aljaana min maarijin min naar." Jinka waxaanu ka abuurnay naar holcaysa oo bilaaqiiq ah. Markaa qofkii chemistryga xoogaa wax ka yaqaana ayaa Wuxuu baran karaa oo ogaan karaa incomplete and complete, ma garanaysaay, combustion in ay jiraan, oo incomplete combustion markuu dhaco carbon monoxide baa soo baxa, qiiq baa halkaa ka imanaya. Laakiin complete combustionku in uu, ma garanaysaa, water vapor iyo carbon dioxide oo keliya taa soo baxaya, wax qiiq la yidhaahdana dabkaasi ma laha. Dabka noocaas oo kale ah in laga abuuray bayna u badan tahay. Heatkaa laftigiisana intensitygiisu waa kala badan yahay, ilaa iyo from red to yellow to blue buu gaadhaa. Qayb ka mid ah electromagnetic waveskana wax weeye. Marka waxay u badan tahay in qaybta redka ka dambaysa makhluuqa jinka ah laga sameeyey, wallahu yaclam. Ilaahay markaa waxa ina leeyahay sidoo kale oo jinka isagoo ka hadlaya Suuratuljin: "Wa inahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaadahum rahaqa." Bini aadanka in ka mida oo raga iyo jinka in ka mida oo raga in ay isu yeedhaan oo iskaashadaan, iskaashigoogaasna wax kale ayna ka soo bixin oonan ka ahayn inay Ilaahay ay kusii gaaloobaan mooyaane. Haddaba halkaa Ilaahay waxaa inoo tilmaamay laba group oo qaar ka mid yihiin jinka aan dadkaa makhluuqa aan la arag, qaarna ka mid yihiin bini-aadankeenna. Labadaba genderkooga inaloo kala sheegay inay rag iyo rag yihiin, kuwaasina heshiis dhex maro buu Ilaahay halkaa inoogu sheegay Qur-aanka. Mar kale Arraxmaan isagoo Ilaahay ugu dhaaranayo labadaa group ee heshiisku ka dhexeeya iyo Ilaahay wuxuu yidhi: "Sanafraqu lakum ayuha thaqlaan", wayna kala saari doonaa. Haddaba maalintaa ballanta Ilaahay imanayso iyo kala saaritaanka ka hadli mayno, laakiin waxaan yar dul istaagaynaa in labadaa group jiraan, Ilaahayna ballan qaaday inaa kala saaro. Sidoo kale waxaa dul istaagaynaa bal awoodaha ay leeyihiin jinka iyo capabilitieskooga. Ilaahay wax ma inooga sheegay? Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Naml waxa ku sheegay in Nebi Saleemaan markii uu yidhi kursigii Queen Sheba ama Saba ee Yamanta yaallay yaa ii keenaya, waxaa hadlay qaala alcirfiidu min aljin. Cirfiid oo jinka ka mid ahaabaa hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anaa aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik." Kursiga intaanad ka kicin anaa Nebi Saleemaan oo kuu keenaya. Arrintaas waa arrin cajiiba. Waxaa ku toosaysaa jinku sida uu awood ugu leeyahay in uu travel ku samayn karo between time and space, oo shay intee oo culayskiisu leegyahay oo carshigaa laga yaabo inuu dhowr tan ahaa culayskiisu, in uu, ma garanaysaaye, oo from Yamanta ilaa iyo Jerusalem uu intuuna Nebi Saleemaan kursigaba ka kicin uu awood u lahaa inuu soo qaado. That means haddana in kursigaa weyn oo shrink uu ku samaynayo, aqoon Ilaahay siiyey jinka. Markaa hadhow toole marka uu keenana uu dib u weynaanayo markaa kursiga. Sidoo kale tartankaa speedka ee halkaa Ilaahay, ma garanaysaa, inagu tusay ee Nebi Saleemaan maamulkiisii dhex maray oo jinkuna uu qeyb ka qaadanayay, waxaa ku jiray qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Ilaahay halkaa kitaabkaa inooma sheegin subxaana wa tacaala, inoomana sheegin qofkaas qofkuu ahaa, laakiin wuxuu inoo cad kii kitaabka aan barnay ee wax ka ogaa ayaa wuxuu Nebi Saleymaan ku yidhi: "Anaa aatiika bihi", Nebi Saleymaanow, anaa kursigaa kuu keenaya isaga ah, "qabla an yartadda ilayka darafuk", intaana ilgabadhsigaa kuma soo noqon baan keenayaa buu ku yidhi. Xaqiiqdiina isagaa guulaystay oo kii baa keenay markaa, muxuu ahaayey, kitaabka wax laga baray baa keenay, cirfiid ma keenin. Kiibaa u keenay, ma garanaysaaye, carshigii. Isaga laftigiisu halkaa wuxuu Ilaahay nooga caddaynayaa jinkoo keliya hata inaana aqoontaa lahayn, ciddii Ilaahay kitaabka uu isagu og yahay uu sheegay uu wax ka baray in ay awood u helayso wakhtiga maanta aan nool lahayn in ay, ma garanaysaay, between time and space iyo speed aada u sarreeya alaabo ama walxa ku socda Inay samayn karaan. Waxaan usoo noqonaynaa markaa, waxaa laleeyahay UFO dani waa alien. Okay, alienta still ma aragno. That applies to the jinn as well. Ma aragno. Jinku waa tegaa samada, that means Jupiter iyo Mars iyo dhulkaasoo dhan waa aadaa. Iyagaana Qur-aanka inoo caddaynayo, ma garanaysaay, samadaan noo bixi jirnay, waxbaan soo dhegeysan jirnay jinkoole, laakiin hadda ma soo dhegeysan karno, oo haddii aan tegno waxaan la kulannaa, ma garanaysaay, shihaaban rasada baana lagu soo daayaa ayay jinkii leeyihiin, ma garanaysaa. Marka culammada qaarkood baa waxay yidhahdeen jinku markuu waktigan iminka baxo, intaa, ma garanaysaa, ay group isku kaxaystaan, markaa kooga hore samada tago, war soo maqlo, shihaab baa lagu soo ridaa. Laakiin shihaabkaa intayna ka dhicin hadalkuu iska soo horreysiiyaa, ku kaloo dhexda fadhiya qaada, kii kalaa haddana soo gudbiya, ilaa ciddii dirsatay u shaqaynayeen uu warkii ku soo gaadho. Warkaas oo saa nebigeenuna sheegay, qofkaasi markaa ciddaa la soo gaadhsiiyey sidii ay ugu tala gashay inay uga faa'iidaysato ayay uga faa'iidaysataa. Pointkaa markaa wuxuu yahay, nimankan jinka Ilaahay wuxuu inoo sheegay in ay jiraan dad bini aadana oo ay ka dhexeynayaan, ay ka dhexeeyaan, ma garanaysaa, iskaashi. Sidoo kale waxaa la ogyahay, haddaad baadhitaan yar aada u, ma garanaysaa, samayso, dhammaan nimanka inventionada ugu waaweyn ee caalamka, sida rocketada iyo, ma garanaysaa, nuclearka iyo waxaan oo dhan sameeyey, dhammaantood waxay sameeyaan arrimo Ilaahay aada looga fogaanayo oo lidi ku ah, arrimo, ma garanaysaa, jinka lagu caabudayo oo uu jinku u diray. Qaarkood waxay sameeyaan wax la idhaahdo sexual orgy, oo boqol boqol qof inta meel isugu keenaan baa la isu fuulfuulaa si kayra, ma garanaysaa, caqliya. Waxyaala intaa ka waaweynna waa sameeyaan. Marka niman waxa weeye markay arrimaha galayaan waxay sameeyaan si alliya sidii jinka loo please garayn lahaa ee loo marxabaysiin lahaa. Kadibna jinku waxa uu keenaa in xoogaa ka mida ee teknolojiyadda Ilaahay baray ay wax baraan. Markaa waxaan eegaynaa nimankan UFO la leeyahay ama alienka ee mar walba lagu arki jiray meelaha nuclearka lagu sameeyo, sababtu inay tahay inay yihiin kuwaasi jin ka caawinayay nimanka reer galbeedka iyo Sovietkiiba sida loo sameeyo nuclearka. Halka markaa ay weli raadinayaan, ma garanaysaay, ninka Robert Heston la idhaahdiyo niman kale oo badanka, ma garanaysaay, reer galbeedii ay leeyihiin ilbaxnimo kale oo inaga horreysay oo nooc kale ah oo dad kale oba jirto, maalin maalmaha ka mida waan gaadhaynaayo, maalin maalmaha ka mida wayna qaadayaanoo waxaan ku noolaan doonaa magaalo kale oo ama Mars baan tegi doonaayo. Waxaasoo dhan waa ballanqaadkii Ilaahay sheegay ee uu shaydaanka lagu yidhi Ibliis u sato dheeree oo, ma garanaysaa, hibilooyin aan xaqiiqoobin ugu sheekee. Tii uun weeyaane, laakiin xaqiiqda waxaa tahay makhluuq inuu jiro intelligent being ah oo garaad leh oo, ma garanaysaay, aan la arag caalamkan, innagana aynuu naqaano jin, reer galbeedkuna waxyaalo badan ugu yeedhaan ghost, spirit, ma garanaysaay, alien, UFO. Marka intaasba wuu soo gelayaa. Kuwoogan ghostkaa iyo, ma garanaysaay, spiritku waa qariinka qofka iyo qariinka qofkii dhintay oo hadhay oo ama meeshuu ku noolaan jiray ama qabrigiisii ama guriguu joogi jiray jooga. Kuwoogan very advanceka ana waa kuwa Qur-aanku inoo sheegay oo waa kuwa cirfiidka iyo kuwa kasii waaweyn wey oo ee technolojiyadoodu ay, ma garanaysaay, ama between time and space travelka ay samaynayaani uu yahay mid, ma garanaysaay, aynanu qiyaasi karin. Halkaas waxa ka cad speedkan maanta laysu eryanayo caalamka le, ma garanaysaay, hubka ee maalinba maalinta ka dambeeya hubkii aada hore u taqaanay uu noqonayo bik. Imikana, ma garanaysaay, submarinadii iyo waxaasi iyo Intercontinental missilekii ay bik noqdeen oo hypersonic weapon uu soo baxay, codkiisaba ka dheeraynaya oo dhawaqa codka ka dheeraynaya oo ilbiriqsiya gudahood kugu magaranaysaa kugu baabiinaya. Arrimahaasi inay xidhiidh la leeyihiin jinka, jinkuna inuu kaalin weyn kaga jiro maalmaha ugu dambeeya ee caalamka, sidii uu bini-aadanka inta uu ma garanaysaaye inuu halleeyo rabo uu ugu samayn lahaa awoodo ay caalamka ku cabsi geliyaan kuna qabsadaan. Dadkaasna waxaa number kow ka ah dowladaha waaweyn ee Yaajuuj iyo Maajuuj ay haystaan ama ay u gargaaraan dowladahaas oo uu ku shaqaysanayo Dajaal, oo weli raadinaya isagoo jinkaasi inuu adeegsado raba qalab iyo casri uu bini-aadanka meel wal uu joogo uu ku kantarooli karo. Barnaamijkan intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illaah, iyo inaynu isla ogaano jinku inuu yahay kani la raadinayo, kani intelligentka ah, kani UFO lagu tilmaamayo, kani alienka lagu tilmaamayo, kani ma garanaysaaye reer galbeedka iyo dowladaha hormarayba ka caawinaya sidii u samaysan lahaayeen hubka sida xun wax u gumaada.